Ma isku aragtay waxyaabo 5 sano ka hor ku dhibi jiray ama aad aad ula yaabi jirtay, qariib kula ahaa, maanta caadi ma kula yihiin? Wax haddii 5 sano ka hor lagu dhihi lahaa qof baa waxaa sameeyey aadan aaminteen, maanta caadi ma u aragtaa? Sida gabar ka sheekaynaysa gogosha ninkeeda ama nin ka sheekaynaya gogosha xaaskiisa, sida qof diinta caynaya, sida qof qabiil dhan u gafaya oo culummo iyo caamo isugu jira xumaan ku wada tilmaamayo. Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, kaale aan isla raadina meesha ciladu ka imaatay. Ilaa marka cilada la ogaado ayaa la helaa xalka ama daawada la helaa. Dabcan annagu qof kale ma aanan noqon oo waxaan nahay qofkaan shalay ahayn, mar labaad maana dhalan. Sidoo kale dembigu sidii uu shalay dembi u ahaa ayuu maanta dembi u yahay. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa isbedelay? Maxaa sababay wixii shalay aadka loola yaabi jiray inay maanta caadi noqdaan? Waxa 5 sano ka hor aan naga suurtoobin inay maanta aan caadi u aragno, wax funny ah ama wax qosol aan u aragno aan ka socono. Sababtu waxay tahay baraha bulshada. Baraha bulshadu waa sida xabsi aan ku xirannahay oo kale oo aanan ogeyn. Waa xabsi ay nagula xiran yihiin kumanaan qof oo qaba cudurro kala duwan oo faafa. Cudurro ay ku jiraan cudurrada halista ah sida cudurka jaahilnimada, cudurka qabyaaladda, cudurka doqonnimada iyo cudurro badan oo kale oo aad u faafa, laakiin annagu aanan ogeyn. Cudurradaas ayaa maalin kasta maskaxdeenu waxay u isticmaalaysaa ama maskaxdeena u gelayaan oo u dhuuqaysaa si tartiib tartiib ah. Waxaa laga yaabaa inaadan dareemin marka cudurkaas aad qaadaysid, laakiin aad aragtid adigoo damiir ahaan isbedelay, adigoo qof ahaan isbedelay, shakhsi ahaan qofkii shalay aad ahayd maanta aan ahayn. Haddaba cilladda waan aragnay, maxay noqon kartaa jawaabta aan ka bixinayno si aan u helno daawadii?